Haddaan idiin bilaabo, khaladaadku Farmaajo galay way ka badan tahay mid uu madaxweyne galo wakhtigan xaadirka ah, horena u galo, iminkana dibna u galayo, ma garanayo anigu, balse tira ii geliya oo tiro qabta. Farmaajo marka la idhaaha musuq maasuq, wuxuu ka bilaabay 58 xildhibaan ayuu wuxuu ka dhigay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen. Wuxuu ku xigsiiyey nin walowba inuu nin keeno, oo halkaas macnaheedu tahay iyaduna 60 ku dhow dhow oo baarlamaan ah oo eega sare ama allowance la siiyo. Halkaas waa 120 dhowdhow. Baarlamaankii wuu disable buu ku sameeyey, yacni wuxuu ka dhigay baarlamaankii dhaawac socod ayuu ka dhigay ama fadhiid buu ka dhigay. Waa kow. Halkaa marka uu helay ee dimuqraatiyaddii iyo baarlamaankii gacanta gashaday, sababta uu u sameeyeyna ay ahayd maxay? 5 sannadood oo Farmaajo uu ahaa madaxweyne, sanad walba waxay ahayd in uu xisaab xidh soo celiyo oo xisaab xidh baarlamaanka keeno. Baarlamaan mee markaa? Hay'adihii lacagaha lagu qaatay, intaasoo hay'adood oo budgetkooda baarlamaanka ogolaaday, wax alaali wixii caawimo ahayd ee dalka soo galay, wixii maxay ahayd meeshay ku baxeen, waxay ahayd xisaab xidhkii sanadka sanadla ahaa in uu keeno si loo ogaado wixii halkay ku baxeen iyo siday u baxeen. Halkaasuu musuqmaasuqu ka bilowday sharci garaysan ee maxay ahayd toy automatically u sharciyaystay ayaa ka bilaabmay. Waxay timi markaa shantii sannadood inaanu mar kaliya xisaab xidh geynin. Waxaanay ahayd xisaab sanad kasta xisaab xidhka baarlamaanka marka la keeno ee ay arkaan wixii hore halkay ku baxeen inay budgetka dabeetana ogolaadaan. Laakiin taasi waxay noqotay wax aan xisaab lahayn. Halkaana waxaa ka daawanayay Xasan Sheekh baa ka daawanayay iyo gruubkiisii. Wuxuu ku xigsiiyeen Farmaajo iyo xukuumaddiisii 1.5 billion. Sababahay u diidayeen xisaab xidhka waxaa ka mid ahayd kalluunkii China laga kireeyey oo qiimihiisu ahaa 1.4 billion. Budgetka dowladda kumay soo dhicin, account dowladleedana kuma soo dhicin. 40 markaba oo dhodhow oo Chinese ayaa xaadhaya baddeenii oo ugxanta qaadaya. Hal qofna lama socdo, hal qof markabka ma saara oo eegaya waxa ay qaadayaan iyo waxay la baxayaan. Hal markab hal qof lama socdo. Lacagtaas meesha ay ku dhacdo ka iga dambeeyaa sheegi ama gadaal baan ka soo sheegi doonaa lacagtaasi meesha ay qabato. Waa marka aa leedihiin aynu dadka ku leenahay musuq maasuq ma jirin. Waayahay, Kenya qaadka waxa looga joojiyey ee uu muranku ka yimi waxaan idiin caddaynayaa. Waxaa la soo xidhay qaadka Etoobiya. Waxaan isweydiinayaa talow familiga loo xidhay ee 350,000 ee day maalintii xawilaa, talow waa familigee? 350,000 maalintii. Kenya waxaa la yidhi iska soo ceshada safaaraddiinii without condition. Markii qaadkii hirgalay waxaa la iska soo ceshada, qof walba markhaataad ka tagay dhegeyso. Kenya ay safaaraddiinni waad soo ceshan kartaan. Kenya waxay tiri soo ceshan mayno, waxaynu isku qabanana tan may ahayn ee qaadkii aynu isku qabanay baanu keenaynaa bay dhahan. Halkaa maxaad ka aragtaan? Waayahay, mashaariicdii dalka ee World Bank iyo IMF iyo ay bixiyeen iyo European Union, meel la dhisay oo wax lagaga qabtay, hadday tahay mashaariicdii kalluumaystayaasha gobollada in loo dhiso inta dekedaa leh, mashaariicdii biyo xidheennada, kuwii waxbarashada, kuwii caafimaadka iyo dayactirka, kuwii iskuullada, kuwii maxay ahaytoy deegaanada gobollada, kuwii maxay ahaytoy beerigelinta, mashaariicdii laydhka, biyaha gelinta, waxaa lagu kala goostaa hawada ayaa lagu kala goostaa. Sharikadaha loo samaystay ay leeyihiin way usoo tartameen. Sharikadahaas waxaa lagu kala qaybsadaa, wasiiradu ama xukuumaddu waxay qaataan percentage 50% ama 60, sharikadana waxaa la siiyaa 40. Kombyuutarka ayaa waxa loogu soo sameeya inama lacag la siiyey Lagu soo sameeyaa, waxaa lagu soo sameeyaa sawiradii in wax laga qabtay, magacana waa lagu soo dejiyaa, computerized baa lagu soo sameeyaa. Kuwa u jooga IMF ta ama World Bank ee meesha u jooga lacag baa la siiyaa boqolaal kun. Taasi waa musuq maasuqa automatic-ga ah ee daaha uun lagaga xidhay dadka shicibka ah, xagga dambena webigu marayo musuq maasuqi. Kuwaasaa ka mid a. Waxaa laynagu yidhi musuq maasuq waa la joojiyey. Yes, waxaa laga qariyay dadka, laakiin musuq maasuq ah aynaan hore weli u arag oo cilmiyeysan ayaa ka socday dalka. Waxaan idhi aan sheego wasiirka maaliyadda hodheelka ugu weynee ugu casrisan ee Hargeysa uu ka dhisay xaafadda Jigjigeer la idhaahdo, qof waliba uu og yahay shaqaalaha ka shaqeeya, waa hodheelada casriga ah ee aadka u waaweyn. Guryaha Boorama uu ka dhisay, soo sawiraan soo gelin doona ee swimming pool-ada leh. Aanu sheegna waan ku ihi wasiirkii maaliyadda baa la yidhi. Hanjabaad bay halkaa ka bilaabatay, lagama hadli karo. Ragga Turkiga ka dhistay guryaha dhowrka boqol ee kun ah ee wasiirada ah aanu sheegno ayaanu nidhi. Aa yaa ku dhici karaa? Kulanajiis iyo Cabdiraxmaan Dheera hanjabaya. Waxaana dadkii ugu firfircoonaa ee yidhi waxaan socda waan ka hadlayaa, balse waxaa laygu yidhi haddaad ka hadasho waxaanu ku jeclaan lahayd inaad naftaada badbaadiso. Xamar waxaa noqotay meel laysugu hanjabo ayay noqotay oo aan waxba la sheegi karin. Waayahay, taasi waa xaggii musuq maasuqa ummadda. Anigu waxaan idiin sheegayaa waxa runta waxa keenay Xasan Sheikh uu ka faa'iidaystay un baan idiin sheegayaa un keliya. Xasan Sheikh inaynu nabad iyo nolol inagu keennay oo khaladaadkeennii uu ku yimi. Waasi waa mid. Nabadgelyadii baa timi, ciidan baynu dhisnay baa la yidhi, intaas oo kuna baa la dhisay. Ciidankii xeryuhu ku xareeyay madaxweynuhu kama soo bixi kartaan buu yidhi. Afgooye xafiisyadii dowladda kale ee aad garanaysaan ama Al-Shabaab ama kuwii kale ayaa ka furan Afgooye. Waa 28 kilomitir, 30 kilomitir, laakiin 2 kilomitir bay ka dhimantahay ayaa la ogyahay oo ay fadhiyaan oo maxkamadaha loo tagaa. Reer Muqdisho oo dhami ama eriyadeedu ay maxkamadda u tagtaa oo iyagu maxkamadda qaadaan, oo aniga saaxiibkay tegey oo inaabtigay tegey oo laga haystay gudhul laga haystay ay tageen oo ay u soo qaadeen, waa la wada ogyahay. Ciidankaynu dhisaynay 28 kilomitir baa la diiday inay tagaan Afgooye. Waddadii Balcad qof kasta oo Muqdisho jooga wuu ogyahay. Nin baa dhigtay cashuur deegaanka $50 buu gaadhi kastoo xashiishka Xamar ka qaada ayuu ka qaadaa, soo geliddana $10. Mee ciidankii uu dhisay aynu dhisnay nabad iyo nolol ama madaxweynuhu dhisay aynu ka ammaanaynay? Talowmee meel kale hadalkeeda daa. Waayahay, ciidankii Eritrea 5000 ahaa sanad iyo 7 bilood horteed ayuu u dhammaatay tababarku. Talo maxaa loo soo qaadi waayey? Boqolaal milyanna waa la wareejiyey. Indhasarcaadkii laydinku sheekeeyey, carruurta halkaa ku harraaday ee ku silcday ee maanta Eritrea leedahay lacag baanu ku leenahay, talo muxuu soo qaadi waaye ee dalka uga xoreyn waaye? Waxaan maqlayaa wuxuu yidhi waxaan diiday inay rabshad la soo galaan. Waa indhasarcaad kale ayaa laydinku sheekeynay inay rabshad.